Waxaanu idiin sheegaynaa imtixaan baa la maraya. Saaka hadalkayga imtixaankaasi ku kooban yahay. Imtixaankaasi Dhulbahantoo dhan baa maraya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, welibana u xiiso badan, weliba halka dhinaca kalena aad idinkuba aad la yaabi doontaan. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ilaa xalayto ilaa iyo maanta waxay heleen nafis siyaasadeed, kaas oo ku saabsan waxa ay ku baahiyeen baraha bulshada ama social mediaha cod uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo laga soo tuuray gruub uu ku jiray garaadku, gruubkaas oo ahaa waa beesha weyn ama beelweynta sharafta leh ee Jaacsiyaad uu garaadku uu ka mid ahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo hadalkaas, qaabka uu u hadlay garaadku, inaan kelmad aynu ku eegno iyo weliba halka uu codkan laga soo baahiyey ama cidda faafisayba. Iyadana waxaan rabaa inaynu in yar waxaba aynu dul istaagno, halka cidda faafisayna aynu fariin adag u diri doono. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba, soo dhowaada. Axyaa dunyaa axyaa zaman. Waxaan idin wadaa maanta barnaamij aad la yaabi doontaan. Runtii waxaasi cajiiba, goorma ayaa wanaaggii xumaan loo bedelay oo laga dhigay wax xumaana oo sira? Intaynaan warbixinta u sii gudagelin, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa waxay baraha bulshada faafinayeen cod laga soo dhex saaray gruub uu ku jiray xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo in ay maanta maamulkii dhammaa ee 33-ka sano jiray inay cod yar ay soo heleen ay nafis ay ka raadiyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan sii dhex galo codkan lasoo duubay. Haddaba muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan in yar aynu u gudagalno codkaas laftigiisa. Waxaan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cod uu ku duubay gruubka beeshiisa, kaas oo uu ku dhiirigelinayo, qaybo ka mid ahna ku canaananayo. Waxaan aad uga helay sida uu xataa garaadku u fahansan yahay in kuwa maangaabiya ah ay qaadi doonaan codkiisa oo ay cadowga ama bannaankaba ay geen doonaan. Oo wuxuu yidhi, sidan si ka adag ayaan idinla hadli lahaa ee waxaa laga yaabaa in codkayga ha dhowto meelahaas la keeno. Waxaan gobonnimo, ragannimo, in fadhiga laga kaco iyo in laysku duubnaado iyo weliba dardaaran ahayn kuma arag garaadka codkiisa qofka maangaabka ah ama horgalka ah ee isyiri waxaad yeeshay garaadka isaga uunbaa ceeboobay. Runtii garaadka cod ayaa laga soo faafiyey, argagixisaduna waxay sheegeen in la soo qarxiyey. Runtii waxaani qarxis lama yidhaahdo, tan oo kale qarxis lama yidhaahdo, yaysan wax walba meel xun idinka gelin. Garaadku inta uu ku hadlayba waa sax. Runtii waa garaad la dardaarmaya, guubaabinaya, dhiirigelinaya inay horumar ay gaadhaan beeshiisa ayuu doonayaa garaadku. Runtii garaadka iyo beeshuba waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisi leh. Haddaba argagixisada ayaa qaaday codkaas, weliba intay jarjareen ayay qaybo isu keeneen oo ay soo faafiyeen. Waa marka koowaadee garaadku wax runa oo saxa ayuu ka hadlay, hase ahaatee maangaab xun oo caqlilaawo ah oo weliba doqona oo gruubkaas ku jira ayaa qaaday oo u faafiyey cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland u diray. Runtii waxaan ahay qofkii koowaad ee markii saa loo soo dhigay dhegaystay ayaan ahay. Hase ahaatee markii aan fiiriyey isla markiiba runtii waan qiyaasay codkani halka uu ka yimi iyo weliba cidda faafisayba. Runtii meel walba Lagama weynayo mid iyo labo xun oo saqajaamiina, hase ahaatee mid horgala oo basaasa oo cadow ah ayaa ku dhex jiray gruubkaas. Si fudud ayuu u qaaday codka, waxa uuna u diray argixisada Somaliland. Arrinta la yaabka leh ee weliba cajiibka ah waxa weeye, codka marka aad sii dhegaysato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu leeyahay, macnaha wuu og yahay in halkan qof horgalah ama maangaab ama mid daciifa uu ku jiro, codkiisana uu qaadi doono. Wuu kasii afeeftay. Waxa uu sheegay, uu yidhi weliba waxaan rabay inaan si adag idinla hadlo, hase ahaatee waxaa laga yaabaa hadhowto in mid idinka mida uu codkayga hadhowto bannaanka uu geyn doono. Runtii garaadka looma waxyoon, malaa'igi waxba uma sheegin, hase ahaatee garaadadu sidoodaba karaamo ayay leeyihiin gooniya, waa karaamo aan dadka kale lahayn ayay leeyihiin. Habaarkoodu wuu kacaa, ducadoodu way kacdaa. Inta garaad oo wax habaaray oo markiiba habaarkoodu kacay tira male. Isku soo wada duuduub, garaadku horta yuu la hadlayay ayaa meesha taala. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yuu la hadlayay? Cidda uu la hadlayey waa reerkiisii, waa wiilashiisii, waa walaaladii, waa tolkii. Wuu gubaabinayay, weliba si wanaagsan ayuu wax ugu sheegay, sidii cid wax loogu sheegi lahaa ayuu wax ugu sheegay. Dhinac wuu ka canaantay, dhinac wuu ammaanay, dhinac wuu dhiirigeliyey, macnaha wuu wada jamciyey. Hase ahaatee mid maangaaba oo caqlilaawo ah, ilan dadka lagama waaye, faraheenaas maysima yihiin may faryaradu ta dhexe ta kale ma wada sinna. Mid maangaaba oo laga yaabo inuu horgal weli uu yahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu dibindaabyo uu kula jira halkaas ayaa codkii qaaday, argixisada maleeshiyaadka u diray. Iyagiina waaba inta ay raadinayeen, nafis ayay ka dhigteen, social mediahii bay ku daadiyeen fiiriya. Laakiinse waxaa cajiiba, goormo ayay waanadii iyo in wax laysu sheego ceeb iyo sir ay noqotay? Hase ahaatee waxay ceeb iyo habaar ay dul hoganaysaa qofka faafiyey codka ka soo dhex saaray gruubka bannaankana keenay. Hase ahaatee waxaa kale oo jira iyaguna kuwo kale oo maangaabya ah oo social mediaha iyaguna ku khafiifay oo Ilaahay iimaankoodiiba fuyuus geliyey. Waxaabad moodaaba irsaaqad aan fuyuus ahayn inaysanba lahayn. War fuyuuska ka hor irsaaqadaada yaa qoray? Yaa wax ku siin jiray? Ilaahay baa ku siin jiray. Isla markiiba meel walbay ka tuureen sheer halkan. Macnaha waxa ay ku raadsanayaan waa fuyuus iyo in ceebo ay ka dhex raadiyaan ama ay ka soo dhex saaraan. Runtii codka haddii aad 1000 goor aad dhegaysataan, wallaahi qofkii in yar oo ceeb ama khalada ka soo hela geesi baanu aqaanaa. Hase ahaatee codkani tolka keliya ayuu ku socday, mana ahayn cod bannaanka loo faafiyo. Hase ahaatee mid inkaar qabaa, inkaari ku dhacday oo waalidkii soo inkaaray ayaa ka dhex saaray oo bannaanka geeyay. Talow muxuu ka faa'iidayaa? Shilimaad yaryar oo uu biriba ka dhammaan doona ayaaba laga yaabaa inuu maaragtay codkaas uu siistay. Waa dabaqoodhi u shaqeeya argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay cod keliya ayuu bixiyey, siro badanna in uu bixiyey oo uu weliba uu la wadaagay cadowga. Haddaba hal fariin ayaan u dirayaa runtii gruubkaas iyo dadka ku jiraba. Runtii waxaa fiican marka gruub la sameynayo dad nadiifa, dad akhyaara in gruubkaas lagu sameeyo, waayo gruubka cid walba layskama soo maaragta geliyo. Gruubka sidiisaba dadka ladan, dadka talooyinka bixinaya, culimada, dadka caqliga leh, dadka wanaagsan ayaa gruub loo sameeyaa si tolku halkaas ugu kala warqaato. Hase ahaatee adminka waxaan u sheegayaa inaad ka ilaalisaan dabcadeeyo kasta oo mooryaana oo xitaa qaaraan haddii la aruurinayo aan $5 awoodin in layska soo geliyo. Runtii waa khalad. Ugu dambeyn garaadka waxaan leeyahay, garaad cisi, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Runtii waanu kaaga mahad celinaynaa guubaabadaas Talooyinka waanadaas, in fadhiga laga kaco, in laysku duubnaado, in hal meel laga soo wada jeesto, runtii waa arrin muhiima, waana arrin garaad kasta uu kula taliyo beeshiisa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.